Laakiin haddaad u kala socoto Maxamed Xasan, Habar Cafaan, Jibriil Yoonis, Makaahin, haddaad u kala socoto, sidee baad Isaaqa wax ula qaybsanaysaa? Innagiiba inaan waxba isweydiinayna, maxaynu wax kala ka sheekayna? Macaadifadun baynu la soo taagnaanaa baraha bulshada. Maanta waxa Somaliland isugu soo hadho waa Isaaq iyo Samaroon ama Gadabuursi. Marka maanta meel aynu beesha Isaaq kaga hadhno ma jirto. Reer Awdalow, halkuu Isaaq maraynu maraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waa walaalkii Nuux Kadi oo Boorama kala soo hadlaya. Muuqaalkan like baad saaraysaa, waad sii share garaynaysaa, waad comment garaynaysaa, asxaabtaadaad meel walba u gaadhsiinaysaa. Siiba dad fara badan oo runtii xaaladaha gobolka aada ula socdayba waxaan leeyahay, waryaadahayn, muuqaalkan ree Awdal u geliya. Ree Awdal baa muuqaalkan quseeya maanta, cid kale ma quseeyo. Waxa weeyaan horta Somaliland maanta runtii aqoonsigii inay heshay shakinagama jiraba. Somaliland imika waaba la aqoon, saasay aqoonsi caalamiga ku heshay Somaliland. Habeen dhaweydoon baadhayay warbaahinta internetka ayaan waxaan ku qoray Somaliland iyo Etoobiya. Magaca Somaliland adduunyada waxa wargeys caalamiya ee magaca Somaliland bogogooga ugu horeeya, ciwaanka ugu horeeya ku wada qorayay walaa cadadnaa walaa xasabnaa Somaliland Etoobiya, Somaliland Etoobiya. Soomaaliya waxa la yidhahdo arki maysid ba imika 2024 wax Soomaaliya la yidhaahdo ku arki maysid ba baraha bulshada, sababtoo ah Xasan Sheekh oo shan jeer ooyaya inaad aragteen baad arkaysiin. Taasi waxay ku caddaynaysaa Somaliland inay guulaysatay. Laakiin guushaasi waxaan leeyahay ree Awdal ka hadhina. Diyaaraddaasi cirka samaynaysa, cirka imika u kacayse, dhabihii saa ugu duulaysa, maalintay duusho waynu calaacali doonaa. Ree Awdalow, maanta ha ka hadhinan leh. Aqoonsigan yar bay noo hadhay. Maalinta Somaliland la aqoonsado baad sidiinni baad calaacali doontaan. Laakiin intaynan calaacalin, maantay hawshu bilow inoo tahay. Waa inaan nimankaa beesha dhexe aynu maanta soo fadhiisino oo geedka hoosteeda soo fadhiisino oo Boorama shir ugu qabanno oo nidhaahno: waa niman yahow, idinma fahmayna meel aada u socotaane. Horta bal intaynaad aqoonsi helin, bal dee aynu wax isla meel dhigna doon, wax isku ogaano. Saasaan u baahannahay ree Awdalow, ee uma baahnin inaynu calaacalno iyo baddayadu iib maa. War waxaas inooma taallo, hawshaas way dhammaatay, waxa u dhammaatay way walaalaya, wax dib loogu noqonayana ma jirto. Ee waxay noo bannaan nimanka Isaaqa inaynu soo fadhiisino maanta intay goorgoor tahay, oo aynu la xisaabtanno, oo aynu wax kala qoranno dee, oo dastuurkana la furo, oo Somaliland wada lahaanshaheega aynu ku wada heshiino, aynu Isaaqan idhaahno: iimaanlayada iska daayo, waxba dhiga de, wax un hambeeya oo ka daayid, wax walba annagaa ma noqonaysa inaan idhaahno wey. Waa inaan beesha Isaaq la xisaabtanna maanta. Raawdo hawl kaloo inoo bannaan ma jirto. Waxaa inoo bannaan inaynu Isaaq la hadalno, inaynu shir Boorama ku qabsanno, inaynu wax wada gorfayno, inaynu wax kala seexanno, inaynu heshiis Somaliland dhab ah oo 2024 Somaliland la wada leeyahay lagu aasaasaya day. Tii 1993-kii waa ina seegtay. Midda kale da waxa weeyaan arrin bay nii sheegaya ree Awdalow: haddaynu Isaaqii ka hadhi weyne 2023, 2024 kama hadhi karayno. Nimankii Dhulbahanta 2023 bay naga hadheen, iyagu way tegeen. Maanta waxa Somaliland isugu soo hadho waa Isaaq iyo Samaroon ama Gadabuursi. Marka maanta meel aynu beesha Isaaq kaga hadhno ma jirto. Ree Awdalow, halkuu Isaaq maraynu maraynaa. Hadday jannadayna geeyaanna jannadaynu gelaynaa, meel kale dooni mayna, jannadaynu la gelaynaa hadday jannadayna geeyaan. Hadday ictiraafna siiyaanna ictiraafkaynu qaadanaynaa. Hadday hawlo kale day inala damacsan yihiinna hawlaha kaleynu la gelaynaa. Innagu waxa weeye waa inaynu bisinka u qabanno. Iminka way noo soo dhammaatay. 2023 baynu Somaliland ka hadhi kari weynay, 24 kama hadhi karayno, ictiraafkaynu raacaynaa. Diyaaradda Muuse Biixi uu bayloodka ka yahay ee maanta ka kacaysa gegada diyaarada ee Hargeysa ee ictiraafkeegu Maraykan iyo adduunyada ka degayo, waa inaynu inagu rakaabkeega noqonnaa. Inaynu ree Awdal ahaan aynu tala isugu imanna maanta, talaynu isugu imanaynaa nin dhexdaynu wax isweydiino. Maxamed Case, Habar Cafaan iyo Makaahiil iyo Jibriil Yoonis waa inay wax isweydiiyaan oo miiska soo wada fadhiistaan oo yidhaahdaan: maxaa inoo dana? Somaliland maanta dhaqaaqday oo magaceygii waa ka cirka marayay 2024. Hadda sanadka 2023 Somaliland mugdi bay ku jirtay, laakiin iminka waagii baa u beriyey.
Waa de waa maasha Allah weeyi. Annagu kama xumin Somaliland horumarkeega iyo wanaageega iyo quruxdeeda iyo waxay doonaysa Somaliland inay hesho. Annaga doon waanu ku faraxsannahay, annagaa soo dhaweynayna, annagoo Jibriil Yoonisada weliba waad maqlaysaan baan filayaa. Odayaal, waxa weeyaan maanta Somaliland meeshay martaynu maraynaa, bisinkaynu u qabanaynaa. Tareen ma ahay, diyaaradda uu Muuse Biixi maanta bayloodka ka yahay ee yacni dee maxaan idhaahnaa, diyaaradii ugu dambeeyey buu Muuse wataa maanta. Madaxweyne Muuse runtii waa nin ku dhacle, dhiiranaan leh, mustaqbal fiican buuna Somaliland ku hogaamiyey, sababtoo ah dee maanta jiilkii soo koraya dhalinyarta ahaa dariiq fiican buu jeexay oo mustaqbal ku ogaa oo ay berri kula xisaabtami karaan cid walba oo yacni waddankeega iyo khayraadkeega doonaysa inay ka faa'iidaysato. Somaliland maanta waxay danteeda iyo maslaxadeeda ka dhex aragtay 120-ka milyan ee Etoobiya degan ee bilaabadda. Iminkaad arkaysaa Somaliland xawliga iyo kobca iyo horumarka ku socda. 5 sano kadib Somaliland dee waxaynu meel kalenu gaadhaynaa. Waxaasoo dhan waxay ku imanaysaa waa dadkan samirkooga iyo dulqaadkooga iyo siyaasadda dabacsan ay ciyaarayaan ee diblomaasiyadda ku dheehan. Markaa reer Awdal maanta meel kaloo u banaani ma jirto. Walaa Awdal State bay noo banaanayn, walaa waxaynan garanayn bay noo banaanayn. Waxay noo bannaan inaynu qarankaasi manfaciisa aynu maanta la qaybsanno oo aynu la xisaabtanno, oo xataa madaxweyne Muuse Biixi aynu maanta casuumad Boorama ugu samayno, aynu idhahno: "Muusow, Booramaanu kugu casuumnay, kaalay," oo aynu idhaahno: "Madaxweyne, dee heshiiskii waad gashaye, dee ree Awdal dee waa inaad gaadhka ka haysaa." Haa, wax kaloo inoo bannaan ree Awdal oo ma jirta. Dee maxaynu ka qaban karnaa iminka? Soomaalidu isku dan maaha, Xamar iyo Hargeysa isku dan maaha. Ay ma isku dan baynu nahay? Isku dan ma nihin dee. Markaa Somaliland danteeda iyo maslaxadeeda inay ka shaqayso iyada u taalla. Ciday doontay la heshiinaysa, ciday doontay la xidhiidhaysa. Maxaa Somaliland isha loogu wada haynaya? War anigu nin Somalilandana marka horeba ahaa. Waa in la isku tixgeliyo afkaarta iyo fikirka ree Awdal baan weliba leeyahay. Dad badan oo ree Awdaloo soo canaanan doona way jiraan. Waxaan leeyahay waa fikirka la isku tixgeliyo. Waxaa doonto aaminsanow, laakiin anu Somaliland baan aaminsanahay. Somaliland halkay martaan maraya anugu iminka. Madaxweyne Muuse Biixi meeshu nagu hogaamiyaan raacaynaa. Ee meel kaloo annaga noo bannaan ree Awdal ma jirto. Se waxay noo bannaan in madax dhaqmeedkeennii ee beelaha Maxamed Case, Habar Cafaan, Makaahil iyo Jibriil Yoonis intay isku yimaadaan oo wada hadlaan oo shir qabsadaan oo madax isgeliyaan oo yidhaahdaan: "War maanta waa inaynu beesha Isaaq la xisaabtanno," unbay noo bannaan. Maxaynu Isaaq kula xisaabtamaynaa intaanay dee Somaliland aqoonsi yeelin? Waa inaynu idhaahnaa: "Bal waxaynu isla meel dhigno, wax isku ogaano." Waa inaynu Isaaq waa aynu wax isku sii ogaano dee. Ma aha inaynu aynu noqono dad daawadayaal inaynu noqono maaha. Waa inaynu arrimahan isbeddelka Geeska Afrika ka dhacaya waa inaynu la jaan qaadno. Haddaynaan la jaan qaadin isbeddelka Geeska Afrika, dee waynu jabaynaa. Waxaad arki doontaa inagoo haddana miidiya soo taagan oo cabanayna. Mar cabasho way noo dhammaatay, cabasho dambena ma jirto. Reer Awdal dantooda iyo maslaxadooda waa inay eegtaan. Meel aan Somaliland ahayn oo reer Awdal dani ugu jirtana ma jirto. Reer Awdal dantooda Somaliland bay ku dhex jirtaa. Waa in caqliga laga shaqaysiiyo. Ma aha inaynu been isku sheegno, aynu isku mala awaalno oo aynu Soomaaliya iyo Awdal State waxayna garan inaan ka sheekeyna. Ma wardanteenna iyo maslaxadeenna iyo jiritaankeenna iyo horumarkeenna iyo dhaqaalaheennuba Somaliland ba ku jiraa. Innagaa Somaliland dhisnay, tii aynu dhisnay ma dumin karayna dee. Maxaan ku duminaa? Waxaynu ku duminaa ma taalo. Nimankaa Isaaqada wax walba qaateen, wax lagaaga qaato waa caqli xumadaada iyo maxaa ahayd iskala qaybinta kugu dhex jirta adiga. Haddaa adoo Gadabuursi Isaaqa la xisaabtami lahayd, Isaaq ahaan baad Gadabuursi ahaan baad Isaaq wax uga qaadan lahayd. Laakiin haddaad u kala socoto Maxamed Xasan, Habar Cafaan, Jibriil Yoonis, Makaahin, haddaad u kala socoto, sidee baad Isaaqa wax ula qaybsanaysaa? Innagiiba inaan waxba isweydiinayna, maxaynu wax kala ka sheekayna? Macaadifadun baynu la soo taagnaynaa baraha bulshada. Waa may. Waa mustaqbalka dhalinyarta iyo mustaqbalka gobolka Awdal iyo mustaqbalkeenuba Somaliland buu ku xidhan yahay. Somaliland halkay martaynu maraynaa, haddaad diidaan iyo haddaad doontaan. Somaliland runtii maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Wanaageedana waxaad ka garanaysaa sida Geeska Afrika Somaliland looga hadalhayo ee caalamka looga hadalhayo ee warbaahintu qaadaa dhigas. Mabay dhicinba Somaliland 30-kaa sano ay jirto sidaa maanta loo hadalhayo, weligeed looma hadalhayo.
Taasina waxay ku timida siyaasadda dabacsan ee madaxweyne Muuse Biixi baa ku timida. Xataa haddaa wadayaan heshiiskii Soomaaliya iyo Somaliland ee madaxweyne Gelle uu Jabuuti garwadeenka ka ahaa, cid hadal haysa ma jirin, ma jirin. Maxaa loo hadal hayn waayey? Xataa wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland baa wax kala seexdo, maxaynu hadal hayn weyne? Maxaa loo hadal hayaa heshiiska Somaliland Etoobiya dhex maray? Dee waa siyaasadda dabacsan ee diblomaasiyadda leh ee madaxweyne Muuse Biixi. Markaa reer Wadalow, diyaaraddaasi maanta Muuse Biixi bayloodka ka yahay ee ictiraafkeegu in yar baaba inoo hadhee, iminka wayban layna ictiraafo caalamkayna hadal hayee, yaynaan ka hadhin, yaynaan taayirada qabsanin, waynu ka daadanaynaaye taayirada yaynaan qabsanin. Ee waxaan leeyahay diyaaradda waa inaan kuraasta ugu horreeya caalamiga aynu qabsanno, waa inaynu ku fara adeegno Somaliland. Halkay martaynu maraynaa, Isaaqalku maraynu maraynaa, waayo Isaaq iyo inagu isku dan baynu nahay, dad wax wadalaynu nahay. Somaliland inaga wada aasaasnay, iyagaa madaxweyne kaa, adaa ku-xigeen kaa. Markaa waa meel aynu ku kala tegaynaa ma jirto. Dhulbahantana isagaa tashadoo iska tegey. Maanta Dhulbahanta fartu qaninsan yaho, wuxuu leeyahay alla ilaahay maxaan uga hadhay buu leeyahay. Ya diyaaradda Muuse Biixi maxaan uga hadhay buu Dhulbahanta leeyahay. War adigaa maanta fursad haystee ka faa'iidayso, reer Awdalow, Gadaburso ka faa'iidayso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka la gareeya, si share gareeya. Nin saaxiibkayga iga duubay Suxuf Cishqi, aad iyo aad baad mahadsantahay.